Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warama. Asxaabay, seetiin? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, adina waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo dhiirgelinteena, insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalka. Hadday tahay marka ugu horeysay oo kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo walaaltinimo ay ku jirto inaad like ii saarto. Sidoo kale share-tan waa xaggaaga, abaayooyin badan ha ka faa-iidaan, u share garey. Sidoo kale subscribe-kan hanaga iloowin, nagu soo biir, family qurux badan aan naqanina insha Allah. Weli waxaa usii soconaa wadadii aan ku gaari leynay 5000 subscribe. Marka waa kaasaa walaalahey qaaliga aan jeclahay. Dee dhiirgelinta anigana waa wadaaya, adinkan dhiirgelinta aa idinka helo, subscribe-ka nagu dhiirgeliya, like sidoo kale. Wixii fikrad aa qabtid commentigan abaayadan tala soo siiya insha Allah. Sidoo kale share-na sii dhahaa. Gabadhan waxay dhahday, yacni muuqaalkaa soo gelinayay oo dhiirgelinta ah oo team marwo ah oo marwooyinka ah kasoo hadlayay, oo waxaa la qabsado dee gabdha dadaalayo, naaga dadaalayo, isku filan. Yaa Ilaahay baa isku filan, isku filan hala naqdaan dhahayay. Gabadhan waxayba dhahdaybo, adi waxaa ka hadloosaa shaqooyin oo yacni in wax la korsado oo nafta wax loo qabsado. Aniga waxaaba la ay dhahda howsha guriga aaba qabsan la ahbo, balka sheekeeyay dhahday. Marka hadda waxaa rabaa ay dhahday inaa igu dhiirgelisid shaqadeeda guriga sidaa ku qabsan lahay. Ani dhan sidaaba ah maba ogiyay dhahday, yacni maba is ogibo, yaa shaqadeeda dhan telefoon oo noqday dhahday. Yacni guriga shaqadiisa ma jirtay dhahday, ciyaalkeyga ogaanshahooda, waxyaabahaas oo dhan ay dhahday. Khalaas, telefoonka iga fiican ay dhahday. 4 laad sac haday arag telefoonanba dhex fadhiyaabo, YouTube-ki wixii soo gaaro oo yacni wixii kusoo biiray, dadkii subscribe-ki ii ahaayeen ama dadkii kale, wax leen dadaawanaya, TikTok ku dar. Sidoo kale WhatsApp-ka telefoon micindaro, dadkii asxaabta anaanay kuley ay soo wacayaan. Yacni telefoon kan hadaa dami kana soo wacay, kan hadaa dami kana soo wacay. Khalaas, shaqadeeda dhan waaba mobile ay dhahday. Xitaa hadaa liisoo wicin, anaaba dadka sii raadsanaya dhahday, war iyo wax baan raadinaya dhahday meesha, yacni ilmaheyga wax u qabsan lahay, gurigeyga wax u qabsan lahay, nafteedii waxa shaqaalaha ii joogtay dhahday. Shaqaaladiina waxay dhahday shaqadii si la rabo uma qabanayso. Sidoo kale dhaqaalaha gurigana eberay dhahday. Yacni raashinka oo bilaa usoo adeegto waxaaba laga yaabaa ay dhahday 20 beri, sidoo kale 15 beri inuu ku go-abo. Marka waxaan taaganahay dhahday tacbaan tacbaan. Marka waxaan rabaa inaa adii asxaabtaada talo isoo siisaan, sidoo kale aan noqdo qof karti leh oo isku filan oo ilmaheeda dhexda u xiranaysa, gurigeeda shaqaysanaysa. Dee waxay dhahday ani dhan ay dhahday inaan noqdaa rabaa ay dhahday gabar isku filan, gurigeeda shaqadeeda qabsanaysa oo ciyaalkeeda. Dee marna waxaa i haysay dhahday shaqaalada inaa iska buriyo, haddana haddaan buriyo dhahday sidee u shaqaystaa? Yacni waxaa iska dhaadhiciya dhahday shaqaalo la-aan inaan noolaan karin, oo shaqaalo leh ku shaqeeyo oo shaqo aan qabsan karin, la-aanteedaba aan joogi karinbo. Ayadaa laga yaabaa ayadaaba iga fiican ay dhahday, oo lugooyabaa iska ahaatay dhahday, raashinka ha iskaga ciyaarta bay dhahday iyo qudaarta iyo waxa. Laakiin ay dhahday xagga ilmaha ani ayada haddii la dhaho anigoo dhalay dhahday, ayadaaba iga fiican. Musqushay geynay, way u qabeynay, gabdhihii timaa inay u sameysaa laga yaabaa. Hadday u sameysan ani ma taabanaya. Gabdhihii waxay dhahday week inuu sidaas u ahaadaa laga yaabaa, isbuuc ama 5 beri inuu timahooda sidaas u ahaado oo la taabanaa laga yaabaa. Gabdhihii timahooda haddaa aragtid waa kanaxay dhahday. Marka habeena intaa meel fadhiista aa yaabay, aa fikir, aa dhahay noloshaan iyo adiga yacni maxaa kaa qaldan? Maxay tahay nolosha aa ku nooshid? Yacni sidaa u dhaqmaysid maxaa waay? Ciyaal xitaa sidaa uma dhaqmaan. Hooyaa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran, ma fikiraysid, ma dadaalaysid. Yacni gurigaaga shaqadiisa qabso oo keliya maa lagaa kari laaya, banaan ma kasoo shaqeynaysid, ninaa ku biisho, maxaa kaa qaldan? Aniga keligee ayaa meel isla fadhiistay dhahday, oo yacni nafteeda la xisaabtamayay dhahday, oo nafteeda la hadlayay dhahday. Marka waxay dhahday, Asmo walaale macaane, ma aqaanay dhahday meelaan talo ka bilaabana iyo waxaan sameynay. Wada stress baa noqday dhahday, ani dhan yaa wada depression ay dhahday bisinka. Marka baa waxay dhahday tala idinka rabaa adiga iyo Tiimkaaga bal tiimkee isku soo wada baxa oo gabadhan commentiga ma aragteen ugu soo qora. Ani waan yaabanaya adduun joogo, maxaa aragta kuu laaban waa sheekada. Marka adduunya hadaa joogtidba wax leed arkeysaa, hadaa wax arkin weli waxbaa kuu dhimanaa maqal jira. Marka gabadhan abaayo tale idinka rabtaaye, bal commentiga ugu soo qora. Sidoo kale sii share gareeya, abaayooyin badanna ka faa'iidaan insha Allah. Gabadhan ani waxaa dhihi lahaa horta abaayo macaanto, taleefanka waa waqti dhumis number one. Qofka waqti uu ku dhumi la dhahayo waxaa u keen horta waa taleefanka. Sidoo kale maanta waqtigaaga hadaa ka faa-iideysaweysay, sidoo ku gudbay beri kuuma soo laabanayo. Waxaa laga yaabaa maanta inaa faraaqo badan aa ahayd oo shaqo badan ku oolin oo shaqadaadii waxaaga, yacni maanta fursad badan inaa haysataa laga yaabaa. Beri haddaad banooshahay oo Ilaahay naftaas ku deystay, waxaaba laga yaabaaba shalay iyo maanta inay laba ku kal tahay, waayo fursada aa shalay haysatay inaa maanta haysanin. Marka mar walba oo fursad kusoo moodo ha umaleynin, yacni fursadaas aa dhumisid mar un ayaa ka shalaynaysaa. Fursad walba kusoo mareysa aa ujeedid inaa ka faa-iideysatid waqtigaaga, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga ciyaalkaaga hagaajintooda, nadaafadooda, gurigaaga jadwalkiisa, naftaada xitaa jadwal inaa u sameysid waa shay muhiim jiddan ku ah. Haddaa kasoo tagtid xagga cibaadada, ciyaalkaaga, gurigaaga aa ogtahay, sidoo kale xaajigaagana haduu joogo asagana dee sidoo kale aa habeysatay, haduu maqan yahayna dee waaba kheyr sooma. Marka waxaa loo baahan naftaadan inaa waqti siisid. Naftaada waa shay kugu qaali, kugu muhiimsan adduunka. Yacni naftaada inaa waqti siisid oo dee maanta naftaada markee hooshii wixii dhan kaa kala dhamaato, dee xoogaa inaa nasatid oo nasiino aa qaadatid. Dee hooyo guri hadaa tahay dee zaa-id ayaa u daaleysaa sooma. Xoogaa waxaa loo baahan yahay nasiino inaa qaadatid, naftaada care gareysid oo waxaaga aa marsatid aa kudhahay skin care-kaaga yaa sharaabkaa liska arag inaa soo sameysatid. Dee kaligaaga maaragtay inaa meel gooni fadhiisatid oo waqti qaadatid aa kudhahay. Keeg haduu ku sameysan yahay, doolsho soo qaado, coffee sameyso abaa, ha iswaalin, stresska dhan meel dhigaa ku dhahay. Naftaada markaa meel aa fadhiisanaysid oo naftaada la sheekeysanaysid, yacni qurux iyo waxyaabahaas ku dhahay, shacni dhaldhalaal ha kaa muuqdo. Ma ahe adoo daruufsan oo naftaadan warka heynin. Dee naftaada hadaa maanta waqti aad siinaysid, xitaa skin carekaaga dhac isku sii, sidoo kale shoppingkaaga, catarkaaga, adduunkaaga, gurigaaga uunsiga. Wallaahi markaa guriga kuu hagaagsan yahay oo dee adduunka shaqada dhan markaa soo dhameysadaa kudha, xagga cibaadada iyo wax dhan aad soo dhameysatid oo ciyaalkaaga ku kala seexdaan ama xoogaa hadday ku baashaalayaan aa ujeedid, waxaa la sameeyaa keeg yaraa la dubtaa kudha, doolsho yar intaa ku tuuratid, intaa gabalka saxan soo qaadatid, coffee aa sameysatid ama shaax ama qaxwo ama cabitaan ama biyo cad, dee qof walba dooqu leeyahay sooma. Marka intaa meel fadhiisatid ku dhahay, gurigaaga caraf oo uunsi ka baxayo, caraftiisa lisla yaabayo. Xitaa maanta dad hadday ku imaadaan gurigaaga ay ka naxeynin oo lagu dhahay qoftaas alla, qoftaas wax ka nadaafad badan ma jirto, alla see u carfeysa, alla gurigeeda ma aragtay, alla wax ka nadaafad badan ma jirto, ciyaalkeeda sida u qurux badan yihin. Dee inaa horta ammaan dad intaa ka raadinaysid oo dadka yacni isku xayeysiiya intaa dhees, waxaa ku muhiimsan adigoo dadna weji ka raadsanaynin, laakiin gurigaaga mar walba inuu nadiif ku ahaado. Ninba dooquu leeyahay, ninba joosuu leeyahay, laakiin aniga teeda hadaa ka hadlayo, wallaahi asxaabteeda, anigaa ku dhahay si kasta aa u daalana, xitaa yacni waxyaabo sidoo xitaa hadaa arko oo wasaq wasaq meel wax yar hadee tahay xitaa, ama haddaan jiifo oo niyadeyda soo gasho bartaas wasaq waaye, waa kacaa, waa nadiifinaa ku dhahay, markaasa soo seexanaya. Yacni raashin xitaa igama degayo, hurdo xitaa ima qabanayso haddii maanta wasaq iyo waxa aan dareemo. Marka qof walba dabeecadiisa gooni waaye. Marka waxaad sameysaa gurigaaga kuwa carfaa, keegaaga aa soo qaadatay, kofeygaaga aa soo qaadatay, intaa meel fadhiisatid ku dhahay, dee inaad dhahdid nafteeda Ilaahay kasakow nafteeda ayaa mahad u sugnaatay. Yacni karti ayaa leeyahay, gurigeyga uu ii qurux badan yahay, ciyaalkeyga maasha Allah ay yihiin, nafteeda sidoo kale alxamdulilah. Mar walban inaa Ilaahay ku xamdisid, ku shukrisid, waxyar ha ku ahaato ha kuu badnaato.
Mar walba alxamdulilah inaad dhahdid waa wax wanaagsan, waa shay aad iyo aad qaali u ah. Sidoo kale naftaada aday sidaas ugu soo tagno, naftaada mar walba ammaantid, aad dhiirgelisid: nafteediye waxaas waad samey kartaa, nafteedii aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, nafteedii yacni oo kaaliska aragaa ku dhahay. Adiga horta qanaacada haysatid oo adiga is ammaanaysid. Qof biniaadam maanta inuu ku ammaano just muhiim ma ahan. Aniga walaa qof biniaadam maanta inuu ammaano agteeda muhiim maba ka ahanba, waayo anigaa isku qanacsan, waxaan ahayn anigaa is og. Qof biniaadam maanta inuu ogaado, inuu dhaho "Allah, qoftaas kartiya leeda, alla qoftaas, alla qoftaas, maasha Allah", wallaahi ma kala jecli. Waayo qofka biniaadam dadkaas ku ammaanaya aa ujeedid, berina ayakoo ku xamanaya waa arkeysaa. Bini-aadan walbo dhaleeceen waa loo sameeyaa, laakiin mar walba maxaa muhiim ah? Nafteeda inaa aniga qanaaco ku haysto oo ani yacni is aaminsanahay oo aniga karti badanahay. Wax walba adigaa iska dhaadhicin karo. Intaa meel fadhiisatid wax walba iska dhaadhici kartaa. Just waa bixi kartaa, maqaayad waa aadi kartaa, kaligaaga inaa meel fadhiisatid oo viewgaas quruxda badan, hawadaas aad soo qaadatid, waxaas waa sameyn kartaa. Okay, naftaada haddaa sidaas ugu soo baxno, haddana ciyaalkaaga, hooyo ayaa tahay, mas-uuliyad weyn ayuu Ilaahay ku saaray. Maanta aabahood hadduu maqan yahay, risqiga oo soo dhicinayo adigaa loo baahan yahay. Gurigaas adigaa hooyo ka ah, adigaana aaba ka ah, ma garata? Mar walba mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran. Ciyaalkaaga nadaafadooda waa shay aad iyo aad qaali iyo muhiim u ah. Ciyaalkaaga inaa la socotid, ciyaalkaaga dharkooda waxay gashteen, yacni subaxdii dharkaa ugelisay inaad duhurkii ka bedeshid, galabtii, yacni habeenkii dharkood gooni inuu ahaado. Meehe wixii maantoo dhan ee ku socdayna habeenkii ku seexinaya, dee xanuunaaba laga qaadaaba. Wallaahi animaba jeclibo ciyaalkeyga haddaan habeen u qabeynin, subaxdii waan u qabeeyaa. Subaxdii saas markay gabadheeda usoo kacdo, midaan ka bilaabaa, waa u qabeeyaa, waan u cadeeyaa, timaheeda u hagaajiyaa ama timaha waa u tirtiraa intuu kaleersanayo. Mida kale yariista usii qabeysanaya, kadib cuntadoodaasi siinaya, kadib timahooda hagaajinaya, magaalka galaan dhaa, alaabtooda iyo waxooda iskaga baashaala, anigana shaqadeeda kala qabsana. Subaxdii hore markaan soo kaco, ayakoo jiifa markaan soo kaco, koow awal shay nafteeda daryeelaa, nafteeda care gareeya. Aniga nafteeda waxay u baahan tahay samaystaa, kadib ayagaa ku xijiyaa, kadib shaqadeeda routinekeega kale subaxdii maalinlaha iska raacdaa. Marka adigaa loo baahan yahay ciyaalkaaga jadwalkood inaa la socotid, nadaafadooda, dharkooda. Dee adiga wax ku muhiimsan waaye ciyaalkaaga cuntadoodan inaa la socotid, waa shay qaali qaali kugu ah. Mehe ciyaal quraaci cuna, qado lama siinin, qado lama karinin, qado waa la siiyey ama casho lama karinin, bacasho la-aanay seexanaya. Ciyaalka waa masaakiin, waa ciyaal yaryar. Mar walbana waxaa ku muhiimsan ilmahaaga inaa cuntadooda la socotid, caanahooda, cabitaankooda, biyahooda cadka, dee nadaafad, wax walba ciyaalkaaga ku saabsan inaa la socotid. Gabar hadee tahayna ugu sii daranba, timaheeda horta hagaajis, yacni wuxuu kaaga baahan yahay ku dhahay zaa-id uu kaaga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa subaxdii adoo u sameeyey, galabtii inay furfurto ama duhurkii oo kale inay iska furfurto, falaad ayay ka wadaa sooma adiga. Laakiin dhib malah, waa qabanaysaa, waa u sameynaysaa. Xitaa hadaa oo si fiican ugu sameyn karin, waa qabanaysa, saliida u marinaya, waa shaleynaya, hal kuusaa ugu dhigaysaa. Maxaa muhiim kuusoo, maxaa wareer kuusoo arkay? Laakiin ma u sameynaa, waa iska socdaan. Bal ilmahaas yaa dhal, hooyadood ma noola miya, aabahood ma noola miyaa lagu dhahaya. Soomaalida waa iska ogtahay warkooda iyo waxooda. Mar walba waxaa ku muhiimsan sumcadaada iyo sharaftaada inaa ilaashato, ciyaalkaaga inaa nadaafadooda la socotid, daryeelkooda. Tan kale gurigaagan jadwalkiisa, hooyaa tahay, adigaa loo baahan yahay jadwalka gurigaaga inaa la socotid. Mas-uuliyadda Ilaahay muxuu ku saaray, mar walba waxaa loo baahan yahay jadwal gurigaaga inaa la socotid. Tan kale shaqaalada kusoo hartay, shaqada adiga exercise ayay ku tahay, guys. Wallahi subaxda markaa lasoo kaco, dadka yacni jirka bini-aadinka yacni dhaqdhaqaaq inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad shaqada guriga qabsatid, exercise waayo shaqada waa caafimaad aan la ogeynin. Laakiin qofka bini-aadinka buraa cunoosaa, sokoraa cunoosaa, saliidaa isticmaaloosaa, marka sidoo kaaga baxaya guriga haddaa fadhisid oo hoolba aa qabanaynin, dee adigaaba jajabay, korkaagaaba wuxuu noqonaya tacbaan. Meel walba waxaa isleedahay meeshan jugmaa kaaga dhacday. Maxaa yeelay xarakaad ma sameynaysid, shaqo ma qabanaysid, waa cunaysaa, waa cawaysaa, iska socotaa, cayiil fara badanaa ku koraayo, cadiin badanaa lahaanaysa kaas. Marka waxaa kaaga wanaagsan shaqaalada iska buri, sistere, shaqeyso, shaqeyso, hooyaa tahay, shaqeyso, gurigaaga dhexda u xiro, gurigaaga dhexda u xiro, shaqeyso.
Ciyaalkaaga toosi, jadwal sameyso, jadwal sameyso. Sidoo kale biilkaaga guriga la soco, inta kaa baxeyso, inta kusoo galayso, waxaad meel dhiganaysa. Hadda waxaa dhahday bishii haddaan soo adeego bil iima gaaraybo, waxaa laga yaabaa 15 beri, 20 beri inaaba ku dhameyno. Subxaan Allah, maxaa baa wareer kuusoo arkay? Shaqaaladu waa ujeedaa inay kulugoonayso, iska bari, iska buri. Shaqaalo horeba faa-iido ma lahayn, iska buri. Naftaada adiga shaqeyso. Subaxdii hore ciyaalka intay ku jiifaan soo kac, jadwal sameyso, cibaadadaada jadwal u sameyso, naftaada jadwal u sameyso, ciyaalkaaga jadwal u sameey, gurigaaga shaqadiisana jadwal u sameey. Laakiin waa cunaya, waa cabaya, waa iska soconaya, taas yacni ani waxaabu arkaabo dee agteeda waxayba ka tahay. Subxaan Allah. Tan kale kusoo hartay, moobeelka faraha badan aa isticmaaleysid jooji. Depressionka la sheegaya waxaa keena moobeelka, stresska la sheegayana waxaa keena moobeelka. Moobeelka TikTokan had waxyaabo hadaa geshid maanta oo dhan muuqaalada ma dhammaanayaan. Saasaa uwadeysa, waxaaba laga yaabaaba timeka inuu kaa dhaco. 1 saac subaxdii saa u geshid, waxaaba laga yaabaa 5 saac subaxdii ama 4 saac subaxdii markii la gaaray inaa miir heshid. Maxaa yeele video video iskaa dhidhiibaya. Saasaa uwadey maanta oo dhan madaaleysid, teleefonkaa dab la-aan kaa naqanayo. Adigii ciyaalkii xilligii ay kusoo kici lahaayeen, adigii waa isku soo kicaysiin, rafaad. Ciyaalkii ma haabeysaa, naftaada ma haabeysaa, jikadii ma u gashaa? Taasoo dhan maxaa wareer kuusoo arkay? Moobeelkaaga jadwal u sameyso. Saaxiibada aa wawacaysid jooji, stop garee saaxiib macaan, jooji. Hooshaada guriga wax kuu dhaan ma helaysid. Ciyaalkaaga naftooda care garee. Meeshaa dad ula hadal leed oo waqti ula qaadan leed, ciyaalkaaga waqti ku sii, naftaada waqti ku sii, gurigaaga waqti ku sii. Marka moobeelka badan waqti dhumisoo leeyahay, cibaadadaada yacni makuu toosnaanayso, ciyaalkaaga, jadwalka gurigaaga. Marka moobeelka intaa iska yarey kartid iska yaree. Moobeelka waqti u sameyso, xitaa hadday naqato waqti gooni u sameey. Ciyaalka markay ku kala seexdaan oo shaqadaada guriga aa dhamaysatid, cibaadadaada waxaago dhan aa dhamaysatid, aa isleedahay hadda xoogaa waa qabsan kartaa. Haddaa qabsatid ay naqatan xoogaa isticmaal, ka seexo. Hurdadaadana muhiim jiddan waaye. Hurdada xilliga hore in la seexdo waa shay muhiim ah. Marka adiga ayaa loo baahan yahay jadwal gurigaaga inaad saxatid. Xitaa buug iyo qalin intaa keensatid, maalintiiba intaa qabanaysid isbuuca 7 waa maho, Sabti ilaa iyo Jimco hooshaada guriga siday u kala baxdo. Maalinba shaqada aa leedahay tick saar, maalintaa lahayn istilaab dheh, maalintaa leedahay tick saar. Adi sidaas u samee. Dee jadwal sameyso, jadwal cibaadaad sameyso, jadwal ciyaalkaaga, jadwal naftaada, jadwal gurigaaga iyo biilka iyo sida noloshaada u maareysan leed iyo wixii kuu harayo iyo wixii dahab kuu goonaya aa ku gadan kartid iyo wixii lacag ahaan kuu harayo. Iyo sidoo kale dee gurigaaga iyo howlihiisa waxaas iskaga mashquul maahe. Muhiim maahan mobile oo kaliya inaa maanta oo dhan inaa waqti siisid oo maanta oo dhan kana isoo wacayo waa daminaa, mid kale isoo wacays waan daminaa, anaa baraadsana, haddana anaa sii wacay. Maxaa baa rafaadkaas maxaa kusoo arkay? Shiiqyada markaa howsha aa haysid, TV-gaaga waxaad ka daarataa Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Yacni shiiqyada way badan yihiin, kheyr Allah siiyo, jasadooda janno Allah ka dhigay. Shiikhba shiiq daaro, shaqada ku qabso, dhiirigelinaa ka helaysaa cibaadadaada. Waxay maanta kaa qaldan waa ogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa wax inuu kaa qaldan yahay ogaatay inaad dib u saxaysid, u saxdaa laga yaabaa. Marka sidoo kale waxaad dhageysataa qisooyinka dhiirigelinta gabdhaha soo deeya, muuqaalada dhiirigelinta, qisooyinka gabdhaha soo deeya, waxyaabahaasaa la daawadaa. Sidoo kale rootiimo oo kale gabdhaha hadaa jeceshahay subscribe ay ku yihiin, rootiimadooda la daawadaa. Muhiim ma ahan TikTok oo keliya inaa maanta oo dhan dhex fadhisid. Marka waxyaabaha oo qaladka ah hadda 2025-ta way bilaabatay. Waxyaabihii 2024-tii, 23-dii, 22-dii wixii aa soo dhumis waqtiga ku ahaatee, hadda iyo dan, hadda iyo waqtigaaga iyo jadwalkaaga iyo cibaadadaada hadda soxo. Qof walbo fursad ayuu hayaa, mar walba Ilaahay fursad ayuuna siiyaa. Fursadaasna waa inaan ka faa'iideysana. Sanadba sanad markuu sii dhashto sanadkaaga, da-daadan way sii socotaa. Xagga cibaada ahaana inaa jadwalkaaga aa saxatid waa shay ku muhiimsan. Ilaahay inaa u dhawaatid raali ahaanshihiisa ma ahan inaa waqtigaaga waxyaabo qaabdaro ah inaa ku dhumisid oo cibaadadaada yacni wax kaa naqato. Xitaa Qur-aan akhriska oo kale waa bilaabi kartaa. Sidee ku bilaabaysaa? Ciyaalka oo kale markaa seexisid Habeenkii oo kale jadwal cibaadada sameysanaysaa, Qur-aan akhriskaaga, yacni xitaa jus jus aa u aqri kartaa. Hadaa jus awoodidna, dee adigaa taqaanid moo sidaa wax u sameysan leed. Maku dhahay hawaanba kan sameey, kuma dhahay aniga. Qof walba joos ayuu leeyahay, qof walbana jooskiisa ayaa aniga ku yeelaya, ma garateen? Marka guys, gabadhan dhiirgelin soo siiya, sidoo kale commentiga ugu soo qora. Abaay, ani waxaa ku dhihi lahay, naag noolaa tahay, naag wax qabsan karta waa tahay. Adduunka qofaan wax qabsan karin maba jirabo, ani taasaa aaminsanahay. Wax mustaxiil la dhahayn adduunka ma jiro, guys, ma garateen? Marka shay walba maanta wax yarba Allah ka dhigaa ku dheh, wax waa qabsan kartaa. Marka alxamdulilah dheh, Ilaahay mahad u sugnaatay dheh, mar walbana wax waa qabsan karaa dheh. Naftaadana ka dhaadhici intaa meel fadhiisatid, naftaadana yacni qanaaca sii, ku qanacsanaaw, kolkooli oo ku kalsoonaaw, oo nafta siday rabtana hala rabin. Waayo nafta waxay rabtaa inaad jiifatid, inaad taleefon qabsatid, cibaadadaada inaad sixin, inaad ciyaalkaaga daryeelin. Dee nafta waa ognaa waxay rabto, sooma? Ha ka yeelin waxa yacni oo cibaadada xaggeeda waxyaabahaas ku qasab, wax walba samee. Waxaan samey karin adduunka ma jirto. Marka aniga abaay waxaa ku dhihi lahay, noloshaada hadda dib u dhis. Hadda weli fursad ayaa haysataa, noloshaada quruxso, noloshaada dib u dhiso. Dee naag nool noqo oo karti badanaa ku dhahay, oo ciyaalkeeda iyo gurigeeda dhexdu xirato. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclahay, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Like inoo saara. Muuqaaladeeda ayaamahan zaid ayay dhulku yaalaan, guys, dhulka qaada. Dee maxaa idinku dhacay? Dee team Asma Qurux inaa idinku xanaaqa waxyar ayaa ii harsan, ma garateen? Marka intaasna waa iga kaftanaya, igu qaata. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclahay. Sidoo kale share inoo dhaha, team badan ha gaarto insha Allah. Nagu soo biir haddaa nagu cusubtiin, subscribe waa xageena, like, shareta iyo commentigana waa xageena. Muuqaalka xiga inta kulmin waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Bye guys.